Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dadka reer SSC ee halkan ku jira. Ilaahay baa mahad leh. Laascaanood baan kasoo hadlayaa. Ciidanku difaac ballaadhan buu ku jiray dhowr iyo toban casho iminka. Waqtigii difaac waa idlaaday. Waxaanu maqalay ama dadka ka maqlaynaa Muuse yidhi, Muusaa hadlay. Muusuhu waa ninkii Hargeysa xukumaya, maogta? Ama Muuse ha hadlo ama mid kale oo lamidii ha hadlo ama ciddii rabtay ee kale ha hadasho, waxaas waxba ka shaqayn maaya. Annaga ku talagalka iyagu waxa weeye inaanu ku talagalno inaanu dhulka iyaga soo ceshano inta ka hadhay, dadkan joogana iska kaxayno, ama nolol lagu kaxeeyo ama dhaawac lagu kaxeeyo ama dhimasho lagu kaxeeyo. Waa sidaa go-aanka halka yaalla. Hadalladan aad maqashaan ee la yidhaahdo hadhow baa la wada hadli doonaa, waa kaa. Hadhow wax hadaloo la furayaa ma jiro. Maanta iyo berri iyo saa dambe iyo bilaha soo socda toon wax hadalihoo jiraa ma jiro. Xabad baa jirta bes, xabad baa jirta. Dadkaa waa diideen iyadoo la kala nabad qabo oon wax colaadii dadka dhex marin, oo iyaguna ay waxooda ay maamulka ku sheeganayaan iyo dowladnimada ay haystaan, dadakanuna waxa uu samaysanayo isagu uu xor iyahoo leeyahay. Waa diideen, ma ogolo, soo maaha? Waa la kaxaynayaa. Marka saddexdaa midun bay arrintu ku dhacaysa: in dhimasho lagu kaxeeyo, in dhaawac lagu kaxeeyo, in nolol lagaga kaxayo meesha. Waa dhammaaday waktigii joogitaanka dhulka kan, degaankan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waktigii la joogi lahaa waa dhammaaday. Waxaad maqlayseen n gooni goosatada Hargeysaha diiday wadahadallo iyo dhexdhexaadin. Wuu diidayoo guur baa la yidhi oo wuxuu yidhi ma guurayo. Waxaasi ciday u yaaleen iyo awalba cid sugasay iyo cid caawa muraad ka leh iyo ciday ka xanaajinayso iyo ciday ka nixinayso midna ma jiro. Annaga danaha yaga kale ku mashquulsanaynoo waxayaga hagaajisanaynay. Annaku warka Itoobiyana waa maqlaynay, waa ka qayb gallay, waa dhegaysanay, warkayagana waa sheeganay. Wax noo xidhnaana ma jirin. Waa garanaynay in waxaasi soo socdaan. Warkaasuna waraan u fadhinay ama sugaynay in wax ka soo baxaan ma uu ahayn. Ninka Hargeysa haysta, soo maaha, isagana in xabad lagu kaxayo waxaan ahayn in uusan u jeedin waanu garanaynay. Habeen dambe wakhtiganaan hadlayoo kale war kale ayaad maqli doontaan insha Allah oo khayr qaba, iyada oo wixii ay wateen oo dhan waxna la qabtay, waxna la dilay, waxna la baacsaday, hubkii ay meelaha la orordayeenna gacanta lagu dhigay, waxna la gubay ayaad habeen dambe maqli doontaan. Habaa waxaa iska ilow, waxaa iska ilow, waxa ayaan laydinku danseejin. Muuse oo Muuse maxaa Muuse diidmadiisa iyo yeelmadiisa maxaa naga quseeya? Eesh, maxaa naga quseeya? Wax naga quseeya ma jiraan. Samadaa lagu gubaya, samada heedhe baa lagaga soo dhacaya, waad ogaan doontaa. War xoogaaga halkan laga soo ururiyey Muuse Abokor iska halkan loo soo keenay ee habeenba saddexda waaraad baxsanayso ee qaar baabuurta dusheeda ugu xidhxidhan yahay, iyagoo xidhxidhan baa bartooda loogu tegay. Ciidankuna maanta horumar badan buu sameeyey oo dhul badan buu isku fidiyey oo aan kii hore ahayn, oo haddeen anigu halka ka sheegi maye, dhul badan baa la tegey. Warkaas war caawa maa habeen dambe isbeddel ku iman doono ayuu noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.